Waxyaabaha uu bini'aadamku kaga duwan yahay nooleyaasha kale waxaa ka mid ah maskaxda fikirta. Caqli iyo garasho iyo garaad buu leeyahay oo isugu damqado, isugu naxariisto. Marka qofka dhiban way u damqadaan. Haddii taas uu garan waayana, waxaa dhaamaya noolayaasha kale ee yeyga iyo bisada iyo oo laga yaabo saaxiibkooda ama qofkii wanaagsanaa in aanay ka tageen. Qofkuna waxa uu beerto, samaan iyo xumaan labadaba, waa uu la kulmaa. Mararka qaarkood ayaad arkaysaa qof dhibaataysan oo lagu sii diganayo oo dusha lagaga sii tumanayo. Waxaa soo sameeyaanu qofkan waxaa ka helaya ama ku farxaya weynu qofkan yahay bini aadam, isaguna markiisa jaanis heli karaa. Mararka qaarkood ayaa bini aadamka wanaag badan loo muujiya, kaas oo sababa inuu wax jeclaado. Hadhowna waxaa loola soo baxaa weji ka duwan kii hore oo qofku uu farta dhexda ka qaniino. Mar waxaad arkaysaa qof tirsanaya in laga gardaran yahay oo haddaad tidhahda maxaa lagugu sameeyey, wax allaale wax uu sheeganaya haba yaraatee aanay jirin, laakiin ay maskaxdiisu khayaali isu sawirtay. Mararka qaarkood qof buuraha kaaga culus ayaa laga yaabaa in uu ku arko baalka ama biiqa oo kale oo wax iyo wax aan qiimahaagaba kuu qalmin. Gabaygani wuxuu ka warramaya xaalado adag oo isoo maray intii xidhnaa oo weliba igaga yimi qof aanan haba yaraatee ka filaynin. Halkii booqasho iyo aan ka filayay baa waxa la isugu kay daray baloog iyo 100 wax oo kala gedisan oo dee sinaba aanan u filaynin. Waana hawaalo waran xusaya xaaladaha kala gedisan ee aan soo maray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bebe. Wuxuu yidhi: bani aadan wuu caawiyaa baahi kii qaba eh, bahalkan daryeel sii naflaha baaxad weydlaha eh, bidho iyo cun mooyee dugaag noola bixin waaye, buufalo libaax uu qabtaan laga badbaadsheene, baqayuhu hadduu jiir yar helo biixiduu jabine. Bini aadan wuu caawiyaa baahi ruux qaba eh, innagoo badhaadhiya ku sugan xaalad bilan kownka, markii nacab budh ila gaadaya iyo boolis igu xeermay, ma aan helin baxnaanada dhibane baanatiya hiile, adigaaba tuucadow ii baday dhaafay barihiiye, ballamaha waxaa wiiqi kara biiqitaan yimiye, buus iyo haddii aan inuun maalin falay baadil, buuqiyo warmahan waan geeyaa layla beegsadaye, waxaan biyey xaalba ergada loo bandhigi laaye, bahdilaad anoon kaa mudnayn laybujuujuqiye, anigoo sidaan kuu buqraday kuugu bila taagta, adigaa wanaaggan burqaday iigu show bogine, batar baad ciyaarteen anoo booyey dhiilada eh, bixin iyo bixin aniga oo dhowrayaad sii biraa tidhiye, bog harraadan baad laac lahayd bayl hor loo kulule, baabaco anoo taagayaad quus biyaa tidhiye, bariidiya salaanta ahayd bireexdaydiiye, nin baloogba aan kaa mudnayn waad bannadaysayne, badhitaarid waa lagu kabaa wiil baryootamaye, baaqan tulaalaha ku wacay looma beernixine, ballacana adoo igaga culus buurihii golista, buuq biiq iyo waxaad ila sinteen baalka shaw fudude, baraadli'i inaad igu degtaan beerku sugahayne, haddaan dhagarta sii bogan lahaa ima bogdooxdeene, bambadiyo haddaan danaa baawar jabintaada, boholyow intaas leeg wadnaha laguma beereene, buruc iyo intaad xoog lahayd baydh lamaad hadhine, beebee waxaad marinayseen baarri kuu nugule, adoon weer bogsiin layd qalbiga Baashe maqashiinin, bambaanada tubtii dhalin lahayd waad burburiseene, bishintaadu iga raalli noqo baaya may garane, bowda gooye tuugaystay baa loo birbidhiyaaye, baf jirtiyo gariir aad qabtoon bowsadaa jire, boodiyo walaacan maqlaan beelan leeyahay, bohol iyo haddaan gala dartaa iilka baradiisa, boqnagooyadaydan si fudud looga baxahayne, godobtayda boqolaal qof baa booshka soo gurane, anigaba bayaan aan qoraa biima ii dhalaye, bartii aan ku dhaadhacay shinkaad biisay wacadkeenna, beddelkayga goobtii xabsiga buulkii waad geliye, boqolkan ku geediyey markii aan baxsaday yaabka, inaad beegsan doontaan arkaa biimahaan maraye, baashaalkan dhiilada xigtana waad baroortamiye.
Baalaxooftadaad sii wadiyo beenta tabinteeda, bundiya dhibcaad haysataa baarka kaa dhigaye, bayhoof inaan maro sidaad beerka uga doontay, wax boggaygu filayaa inaad balanbar jaartaane. Marka uu bukaankiiyo dhibtiyo xaalku kugu biiro, anigaan markaas booqashada baydhis odhanayne, bareejaha artan joogsanu kaarku ba'ayaaye, buudu tay samaysaad ogaan baaxadday tahaye, basanbaaski waan laastay iyo beernugeylkaba eh, balaayadu dhankaagay ku tahay geedibilaneye, nabsi aan kolnaba baaqan baa buuxa oo rimaye, bilaawuhu kolkuu kaaga dhaco taagta badankaaga, baadigoobka yaan saamaxaad beegsalay odhane, bushaaraysa aayaha naxliga waad banjaraysaa. Buruudkii iyo tixgelintii iyo qofkii tuura beligiisa, xayawaan baraadla ka wacan beenlow iyo liide, bisadaaba hookii waxtara baashir odhan layde. Intaan kuu qabay busaal haddaan yay u huro beeryar, sidaada ismuu bihinbihisheen buufin iyo dookhe, barbarkayga wuu joogi lahaa maalmo dhiif badane. Waxaan beydka maansada ku xidhay baaqiya hadhee, buriyaha axdigu waanu hurin qoomamada baase, weynaa dulmana baaciyo baal ka joogsadee, biqilkii sharkee doonayseed baafisaad heliye, bila iyo guyaal iyo wakhtiga haatan nagu beegan, berritiyo ayaamaha ku xiga bayrta ila fiiri. Meelaan ku yar margaday baa ahayd. Intaan kuu buseel qabay haddaan yey u huro beeryar, sidaada ismuu bihisheen buufin iyo tookhe, barbarkayga wuu joogi lahaa maalin dhiif badane, barbarkayga wuu joogi lahaa maalin dhiif badane. Waxyaabaha.